Haa, wiilka aabihiis wuu dhintay, isagaa gacantiisa isku dilay, sun buu cabay abti, daruufo jira awgeed xoogaa maskaxda in laga yar galay. Marka gurigu isku soo xiray oo sun buu cabay, gacantiisa isku dilay.
Gabadhan reer Kismaayoodka ah ee beesha Mareexaan u dhalatay ee Daarood ayaa haba hore qolkayga timid. Lacag baan u aruurinay $1,300 ah. $1,000 bangiga ugu shubnay, 300-na kaashaan ugu dirnay EVC Pluskeeda. Gabadhan cunug xanuunsan oo weyn ayay haysatay, meel baadiye ah oo bannaanka Kismaayaana way deganeed. Sidaa daraaddeed gabdho badan baa ooyey, waxay iga codsadeen inaan gabadha mar kale soo celiyo oy qisadeeda nooga sheekayso oo waxa ay qabto iyo xaaladdeeda nooga sheekayso. Gabadh qalbi fiican oo la heli karin oo goba iyo annaga noola muuqatay. Gabadhan Mareexaan weeye, hooyadeedna Habargiir waa cayr weeye, waa ree ayaan la cayr soomay horta hooyada ree qurmac may ahayd?
Haa abti, raaya ayaa la waay abti, reer Liibaan waay hooyo.
Hooyada ree Liibaan weeye. Haa, oday caanaha abti ku ahaa, nin caanaha abti ku ahaa reer caana
Hadda reer Liibaan ayaa la saacad waaye, ayaa la ceebna ma qabaan.
iyo ahay abtiga.
Haa, Camaley Caliya abtigay ahaa, hooyaday Qorna Cali baa la yiraahdaa, abtigay Camaley Caliya la yiraahdaa, Cismaan Camaley ayaa walaalkay ah, Allah u naxariisto.
Haa. Haa, hooyada ayaa dhalay, yaa ku ree'eyaa?
Hooyaday ayeydeed waxaa la dhahay Faadimo Dhooraa la dhahay, reeciyoowe waayay nagu tiri hooyo, laakiin ayayana ma soo gaarin ayeeyo.
Haye, aabbahan ayaa dhalay?
Aniga aabbahay ma waxaa dhalay Ogaadeen.
Ogaadeen hooyada iyada ay ka taha?
Muse Gumcadle.
Haa, Muuse kuma hadla wey. Markaad joogto Kismaayo, dadka Soomaaliyeed reer Kismaayo dadka masaakiinta waxaa ma caawiyaan miya?
Wallaahi abti, dadka u xigaa ma ku caawinayn, adi reer Kismaayo intaa iska daysid dadka adiga dadka u xigaan ku caawinayn, daruufta abti laguguma jeclo, waaba lagu inkirayaaba haddii daruuf lagugu arko abti.
Haye, hooyada aawo?
Hooyaday abti way dhimatay, waxay ku dhimatay Xamar, waxay ku gashay qaliin caloosha laga qalay qabsino, qaliinkii abti ku dhimatay. Haddeer dadkii lasoo faagayay oo lafahooda lasoo bixinayay ku jirtay, waa lasoo bixiyey wallaahi, 4 beri ee banaanka taalay ee juwaan noogu jirtay, marka ka bacdina waa la duugay.
Sanadkee? Sanadkee?
Haddeer bishii Arafa hadda aan soo dhaafnay baa lasoo bixiyey lafaheeda.
May goormay dhimato hooyada?
2021-dii ay dhimatay hooyada, 3 sane mootanta iyo bilooyin.
Aabbahana aawo aabbaha?
Aabbahay wuu dhintay asagana, wuu dhintay, cadaq buu ku dhintay.
Sanadkoo dhinta aabbaha?
Aabbahay 2019-kuu dhintay asna bishii shanaad.
Ninkii ilmaha kaa dhalana aawo?
Abti wiilka aabihiis wuu dhintay.
Ninkana uu kaa dhintay?
Haa, wiilka aabihiis wuu dhintay, isagaa gacantiisa isku dilay, sun buu cabay abti, daruufo jira awgeed xoogaa maskaxda in laga yar galay. Marka gurigu isku soo xiray oo sun buu cabay, gacantiisa isku dilay.
Yuu ahaa marka?
Isagana keligiis buu ahaa, madi buu ahaa, walaalo ma lahayn. Wiilkana keligiisuu ka tegayba, ilmo kale muusan dhalin.
Marka yuu ahaa ninku? Ninkaaga yuu ahaa?
Mareexaan buu ahaa abti, Mareexaan, reer Maxamuud Guuleed qolo la yiraahdo ahaa.
Ma maqal weligay. Reer Diini miyaa reer Maxamuud Guuleedkaas?
Waa reer Diini weya.
Maya, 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 Maraxaan.
Haa, reer Diin waa abti.
Reer Diini waa saddex reer, waa Nuur Diini iyo Dalal Diini iyo Kooshin Diini iyo Siyaad Diini, afar waay.
Iyo Xirsi baa sii jira, way badan yihiin Daaro.
Maya, reer Maxamed,
Ayaga reer Dalal bay lixigaana, baha Ogaadeen waaye, baha Ogaadeen, reer Dalal baha Ogaadeen waaye.
reer Maxamed, reer Maxamed waa reer
Marka iyagana waa baha Ogaadeen.
Bal iisu qoftaan weydiinayaa. Maxamuud Guuleedkaasi waa ayo shahani shanay?
Reer yaroo reer diini ah, reer diini ku dhex jiraan.
Waa isaga dhex jiraan.
Midgahay dhahaan oo reer diiniga way yasaan.
Way yihiin ba, way yihiin.
Reer diini dhahda, reer diini dhalad waay, maxaa kaa qaldan?
No, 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 Daaro, way yihiin, waa reer Diini ay ka baxaan, way yihiin, ma fahamtid? Waa dhalad weyn.
War adigaa soo sooy, xagaa qaldan niyo soo sooy adiga horta muwaalanta.
Aamus, maxaa ay samee?
Ceeb waxaa soo sooye soo sooda meeg maaha meesha, meeg maaha.
Maya, walaa daacadda saasaa maqla Daahir, TikToka ka dhex maqlay.
Ama waa reer diini.
Maya, reer diini dhalada waaye, reer diini dhalada waaye, waxay isxigaan reer Dalal bay isxigaan, waa baha Ogaadeen waaye.
War waxaas ma aha.
Marka waa runteed gabadha say sheegta waaye, may badna, ayaga ma badna, laakiin reer diinin asila asala waaye oo dhalada.
Waa reer yar oo reer diini aan ku dhahay, ma maqlayn Daahir.
Ayada Mareexaan yay ka tahay, Daahirow?
Iyadu waa Ceeldheer.
Cildheero miyaa? Haa.
Ceeldheero wax ma haystaan miyaa? Dad saboola miyay u badan yihiin?
Lacag waa haystaa Cildheero badanoo wax diraa jira maxaa.
Aniga abti Guriceel baan ku dhashay, reabtigeenaan ku dhex kornay annaga. Intaa hadda reabtiga aniga u abtirin kara, dadkan ka dhashay uma abtirin karo. Marka aqoon saasana uma lihi, mana ku badnaba meeshaas annagaan degno. Galguduud baan degnaa, jifadanada kuma badno. Beled Xaawo iyo Gadihi meelahaas u badan yihiin.
Haye, bal marka waxaa ii sheegaysaa noloshaada maxaa ku dhacay? Ma halkaa wiil keliya dhashay adiga mise ilmo kala dhashay?
Maya, ma dhalin abti, been xaaraam waaye. Caruur kalaan haystaa oo aabahoodna aan kala tagnay. Abti, waxaa deganahay meel magaalada ka baxsan Kismaayo oo duura, waad aragtay, ateena ma lahan. Xalay iyo caawa guri islaameed baan joogaa, xaafad islaameed. Wiilka yar baa culayska i haystaa, waa wiilka yarka agoonka oo madiga ah oo waxba aniga aan u awoodin, oon daruuf iyo dan aan ku koriyey. Abti, shaqa haddaan aadi maaga asaga kama tegi karo, waayo aniga qof aan ahayn cawradiisa inuu arko ama nijaas ka dhaqo ma rabo. Dadka dhan wuu diidayaa. Hadda wiil yaruu saaxiib leeyahay baan uga soo tegay oon weliba kaar siiyo, iri habaryarow iisii ilaali, qof kale ma ogolo. Marka haddii aniga aan maqanahay musqushaas wuu ku jiraa ilaa iyo saacadaha intaan ka imaanayo musqushaas uu dhex fadhinaa. Asagii waa hal gacanoo qof nijaaso iska dhaqi kara maahan, labada lugood iyo gacan buu leeyahay. Abti, guri ma haysto. Guri haddana haddaa kira maagno oo Ilaahay hadduu hadda qarashna siiyo kira damacno, waxaa la leeyahay cunugan baaskiilada jiidaya guryuhu naga jajabinayaa, inta badan kira lagaama kireynayo. Waxbarasho ma haysto wiilkayga, waxbarasho la'aana hayso. Gaadiid oo waxbarasho intaan ku geeya aan ku soo qaado ma hayo. Baaskiil hadda baaskiilada xunkaa curyaamiinta ay wataanna ma anfacayo, waa bacaad. Kismaayo meeshaad gashaba inaad imaatay inaad aragtay in kale ma aqaan, waa bacaad. Marka abti, daruufo waaweyn oo waxaan haysta Ilaahay uu naga saari karo.
Maandeeq la soo qabto, maandeeq soo qabto, maanka caddi soo qabta. Maanka caddi kor imow. Hadaa shaqaynin. Gabadhan oo sacadka ii kaa keentay maanka caddi xaggees ku barateen?
Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay dartiis bay gabadhaasu ay TikTok intay naga aragtay ay noo soo qabatay, luuqay iisoo gashay. Waxay tiri lambarkaaga iisoo qor. Luuqa muddo ay lambarkaaga iisoo qor iga lahayd maanan arkin. Mar dambe video aan soo dhigaa waxaan arkay iyadoo komitiga lambarkeeda iigu soo qortay. Marka waxaan is iri lambarkan dalka ma ahayn, qofka inuu qeyr yahay laga yaabaayo. Waan qortay. Kolley Ilaahay meeshuu wax ka wado waa way siqiran yihiin oo si fudud baa lagu helaa. Marka lambarkeedii aan qortay, WhatsAppkaan geliyey, waan soo qabtay. Marka waxay tiri abaayo in badan aan ku raadinayay wiilkanna, waxay tiri waan ka xanuunsaday dhibaatadiisa iyo meeshaad duurka ah oo loobihii murxeen uu xamaaranayo. Marka waxay tiri Daahir Cali Sow baan isku dayayaa inaan kula hoos galo oon macnihii aan bal dadku masaakiinta wuu saacidaa, Daahir Cali Sow aan kula kaashanaa bay igu tiri.
Okay. Marka haddaama hore aan ku caawinay wax yarkaa dhiig joojintaa kuu samaynay. Ma arag dadku soo handiday, qofku soo wacay, qofku ammaanay, qofku caayay, wax ma arag?
Maya, dad way jiraan lambarka markii aan meesha ka yeerinayo badan oo dhalinyaro ah oo isoo waceen oo weli taleefanka dabka iga rideen oo lacag noo soo dir lacag, dad qaar xataa luuqa iisoo galeen oo nacaawi cumal bay dheheen, laakiin wax i dhibay ma arag iyo wax ay caayay midna.
Bas waa ilaa khayr ku haddaan lagu caayin. Inta badan dadka waa la caayaa, waa la dhibaa, waa la dabagalaa. Marka wiilkaaga maxaa ka hadlaysa nooga sheeg bal wiilkaaga cilladda uu leeyahay xanuunadiisa nooga sheekay maxay yihiin?
Abti, wiilku wuu xanuunsan yahay. Kolley inaad fiidiyoyaashiisa maad arag baa umaleynaa. Wuu xanuunsan yahay, wuxuu leeyahay labada lugood way isku dhegeen, lugihiisa baa isku dhegay, lugihiisa saa isugu dhegan. Haddaad aragtidna lugihiisa way shaqaynayaana, way nool yihiin, oo uma malaynaysid inuu cuuryaan yahay. Gacanna way xiran tahay, iyaduna saanoo kale ay u xiran tahay, ma kala bixin karo. Gacanna hal gacana u fiyow, gacanta midigta u fiyow.
Xoogaa wuu yara dhareeraya, marka dhareer uu leeyahay, carabkiisana wuu culus yahay sidiisa kale, laakiin maskaxdiisu waa taam. Wiilka waxba ma qabo. Adiga duruuf iyo waxbarasho la'aan iyo adigu dan unbaa haysa mooyaane, sidiisa kale maskaxdiisu waa taam.
Okay, ma u samaysa physiotherapy, ma u samaysa gacantiisa oo inuu gacanta maadaama isku dhiganta oo dhaqdhaqaajiyo waxaas ma kala shaqaysa?
Haa, waan u sameeyaa. Banooni yaraa la yiri u soo gado yaroo buufsan oo ku meesha Kismaayo fiiso taraba ma laha fiican. Marka waan u sameeyaa. Awalba gacanta hadda sidaa ma ahayne, ilaa iyo xusulka way ka xirnayd gacantiisu, way isku lasaana isugu dheganayd. Marka ilaahaygi weynaa iyo aniga dadaalkayga iyo gacantii wuu kala bixiyey. Xoogaa hadda farihii baa saan ah, neerba ahaan aad moodaysa in la haysto, farihii asaa u laaban marka.
Marka hadalkiisa markuu hadlaa sawya?
Carabka wuu culus yahay, carabkiisa wuu culus yahay, culaysaa ku jiro, laakiin wuxu uu sheegaya waa la fahmayaa. Waa sidiisa kale, laakiin maskaxdiisu nadiif waaye.
Marka uu xanaaqa bes cuncunaa?
Haa, wuu markuu xanaaqa wuu dulqaadka ka dhamaado oo wuu is cuncunaa, laakiin qabitin iyo suuxdin iyo nabar iyo waxaas ma laha.
Ha, may asaga mis qanqanina?
Maya, waagii hore uu adiga 12 jirkii meelahaas ahaa, nabar xataa habeenkii markuu hurdo kaadidu nabar bay ku noqon jirtay, wuu cabaadi jiray, wuu rafan jiray. Markuu xanaaqo xataa wuu isqaniini jiray, laakiin hadda sidii ma aha. Wuu maasha Allah, wuu caafimaad qabaa, hadda sidii ma aha.
Waaya, waayahay, arrin lacag badan u baahnaan lahayd markaan fiirshay oo wiilka iskaan madaxa looga saaro oo inaad madaxa laga soo saaro iskaan inaad Xamar u qaaddo way u baahnaan lahayd, oo ma taqaannaa dhakhtar aad geyso way u baahnaan lahayd. Dada waxay soo weydiiyey gabadha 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 Caldhariya ka taa gabadha la soo weydiiyey.
Abti, Xamar waa loo qaaday. Abti Mara Xamar loo qaaday abti macaane, isagoo intaan ka yaraa Xamar mar loo qaaday. Dad oo ehelkiisa ah lacaga iskugu dardareen oo adiga $700 camala askaan waa la geliyey. Waxay dhaheen marka waa cillad ilmaha markay yaryar yihiin ku dhaca waaye, ee hooyada kofkeeda markay ku ilmaha ku daahaan camal oo kale. Marka waxay dhaheen cunugaa laakiin ma dhimanay dhaheen, rajuu leeyahay intuu yaryahay, laakiin hadduu qaangaaro tabar gala oo bese uu wax ka qabasho ma lahaan doono.
Okay, waxaan ku weydiinayaa Ceeldheeriyaa ka taa?
Cali Dheere abti, Cumar Rooblanka.
Ceeldheeruhu meeqa jifoo kala baxaan?
Dhowr jifo u kala baxaa abti. Reer Cumar Rooble, reer Shiiq iyo dadka inta badan reer Shiiq bay yaqaanaan, reer Shiiqa ka magac dheer.
Ha, nimankaasaa ugu aan maqlaa aniga ugu badan. Ha.
Annaga marka jifadanada waxay degaan Mudugay degaan, wadamadaas Galgaduud iyo degaan.
Ha, waaya, lacag badan u baahnaan lahayd oo wiilka dee lagu baxnaaniyo oo wax loogu sameeyo, laakiin dadka Soomaaliyeed xoogaa waxaa umalaysaa sida hore dhaqaalahooda ma aha, financialkooda ma fiicna. Waxa weeye, laakiin waa lagu mar kasta waa kaa warqabaynaa oo hadda kaa seexamayno oo gabdhahan mataqaanaa isku daya inaan la hadlo oo idhaahdo maamada biilkeeda iyo nolosheeda ka warqaba. Caawana ama horna 1000 aan ku macnaha gooni kaaga dhignay. Caawana waxaa la yidhi soo celi gabadhii, gabdho badan ay dheheen gabadha soo celi. Marka 1000 kalena caawa ku shaqaynaa, 2000. Marka labadaas kun waxaa ku sii bilaabi karta, ku sii bilaabo.
Diyaar waay abti.
Ha, labada kun mar kastaba ii imaan kartaa, ha iga maqnaani. Markaad wax dareentaba iimow. Labadaas kun waxaa ku dhaqaajisan kartana iyo saa ugu xalin karta ku xaliso. Haddii dee dad kaloo muxsinin ay caawa ku siiyaan fiicanna, waa laga yaabaa inay laba qofood saddex qofoodba ku siisaba lacag badan. Marka waa ku dadaalaynaa, waa ku dadaalaynaa, waan ku garab joogaynaa. Ilaahay ha kuu saqiro cunugan, Allah kuu caafiyo. Faataxdan kuu barayna, aniga abtigaha ahay. Ducadeennana waa kacdaa.
Maasha Allah.
Waxaan kugu duceynina waa helaynaa, waa helaysaa. Waxaan kugu duceynaynaa in dadku hooyo aabbo ay Ilaahay kaga dhigo. U taabata waxaad jecesha inaad ka soo hesho. Aan kugu duceyna haa, ood ciilka ka baxdo, ood cunugaaga caafimaad kuu helo, ood shaqaysato, Oon ku aragno adoo dadka halkan jooga wax ka caawinaya, inta loo yimaado dhahaya war diyaar ah, waa idila caawinaya.
Ilaahu amiin.
Marka waayahay.
Wax la heli kara maaha. Aniga booska hooyaad igu jirtaan maanta caawa ducadiina wax walba iiga fiican.
Soo kalarka oo farta Kalarka farta ma ka dhigi kartaa caddaan ee backgroundkana madow ma ka dhigi kartaa teleefanada iyo?
Haa.
Hay ka dhiga ku arkay. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.